Waxay ku leeyihiin Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe kee fiican? Iskuma dhow. 100% Xasan Sheekha fiican. Naftu meeshay ku badbaadaa wanaagsan. Xasan Sheekh hataa nimankan jireerweynaha ee Muqdisho jooga, "Xasan xumow, Xasan xumow, Xasan xumow" ay ku heesaan, waa caayaan. Xasan dhanka ma galo, isagoo ay toos u caynayaan, Xasan xumow ay leeyihiin, Xasan gurguurtow ay leeyihiin, Xasan tuug ay leeyihiin. Muqdisho dad lagu laynayo ma arkaysaan? Kismaayo waxaa ka dhacay nin jareer weyne ah oo yidhi, "Xaaskayga Baarsaanguunay degantahay, mana gaari kari." Habeenkii kow shaarbaha kuwii dilay waa joogaan hadda, Kismaayo joogaan hadda. Wallahi beenay kuma sheeg, kuwii dilay odaygaas waa joogaan, Kismaayo joogaan, waa la yaqaanaa. Nin kale Facebook.
Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyey gobolka Gedo oo xaaladeeda aad u cakiran tahay. Xiise dagaal halkaas laga soo sheegaya soo qaadan doonaa. Maxamed Jabuutaawi oo weli xabsiga ku jira, liinta ku cabay. Faysal Cabdi Bootaan miyaa loo geeyey? Waa isweydiin doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ciidan ee Somaliland wado oo mar mar ka dambe iska sii darayo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed ku kulmaya Addis Ababa. Xasan Sheekh oo isbuucan ku wajahan dhammaadkiisa ama isbuuca soo socdo ku wajahan magaalada Addis Ababa ayaan soo qaadan doonaa. Xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Barnaamij sheer gareeb meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa magaalada Beled Xaawo. Waxaa ka jirta xiise dagaal. Xiisadaasina waxaa keenay ciidamada Jubbaland oo kasoo kala baxay Suufka iyo meesha loo yaqaano BB1 ee markaas xad kale ah dhanka ay Soomaaliya. Marka gobolka Gadaal lasoo aaday, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo ayaa culays lasoo saaray. Ciidamadan saraakiil badan oo wato, saraakiishan waxay ku hanjabeen in Cabdirashiid Janan inuu ku raaxaysto magaalada Beled Xaawo inaysan dhicin marnaba, oo taas aysan suuragal ahayn, uuna ku hurdayn, uuna kusoo hoyanayn. Si walba ahaataba, ciidamadii duleedka magaalada Beled Xaawo la keenay. Beledul Amiina difaac la isugu jiraa, xabadda weli ma bilaaba, cabsi weyn way jirtaa. Beledul Amiin maaha, waa Tuula Amiin ayaa la isugu jiraa difaac. Marka Tuula Amiintaas waa meesha hore kuu sheegay, waa meesha biyaha magaalada Beled Xaawo looga dhaamiyo. Cabsi weynana ka jirto oo dagaal. Dhanka iyo Suufkana ciidamo kasoo dhaaqa iyagana Beled Xaawo kusoo dhow, oo dhanka waxaa la yidhi dhabar jebin ahaan dhanka ayay kasoo geli doonaan duurka. Waana arki doonaa xiisad weyn ay halkaas ka jirto. Ninka lagu magaca Axmed Maxamed Islaam Axmed oo wada hadalada isaga Xasan Maxamed u socdeen hawada ka baxeen. Maadaama ay hawada ka baxeen, waxaa marka uu go'aan ku gaaray inuu gobol Gedo karkarayo. Madow wuxuu yidhahday gobolka Gedo dhagaha faraha la gashanaya, dhagaha xabadda ka bilaabato, weliba hubka waaweyn ayay dowladda Itoobiya siisay. Kadibna wuxuu la soo aaday gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo. Beled Xaawo wuxuu yidhi markaa cuno, waxaa ku xigto meesha la yidhaahdo Luuq oo xoogaa ciidamo dowladda ay joogaan ka sifeyn doonaa, Garbahaarey ayaan isku shubi doonaa iyo Baar Dheere. Xaalku ma sahlan, qorshooyin waaweyn ayuu odaga degayaa. Xaalad cabsi ah ayaana ka jirta gobolka Gedo. Inkastoo Cabdirashiid Janan uusan dab yar shideen oo 1300 oo askari uu ku diyaariyey magaalada Beled Xaawo, xaalku ma sahlan. Ciidamadii Jubbaland kasoo goostay oo 600 ka badan iyo kuwii dowladdu asagu haystay oo 700 gaaray ayuu halkaas ku haystaa. Marka dagaal ayaa iyadana laga baqayaa xiisadaas inay meesha ay ka dhacdo, ishaana ku hayn doonaa. Haddaan tagno magaalada Laascaanood, ninka Maxamed Jabuuta weli xabsiga ku jiraa, liintuu ku cabaya. Dada waxay leeyihin war ninkii ma Faysal Cabdi Bootaan iyo maxaabiistii Somaliland lagu ag xiray, kadibna halkaasi jugjugeen ku bilaabi doonaa odaga, asagoo tibi shaq baa meesha laga soo saari doonaa. In Maxamed Jabuutaawi ku dilaan ayaa laga yaabaa. Warkeena dambe ku falqayn doonaa Jabuutaawi arrintiisa, xogo badanna way kasoo baxayaan. Haddaan fiiriso dhanka iyo haddaan tagno Ethiopia, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku wajahan yahay magaalada Addis Ababa sida la sheegay isbuucan gudihiisa, wuxuuna doonayaa inuu kulan la qaato Abiy Axmed. Abiy muxuu doonayaa? Abiy wuxuu rabaa webiga biyo xireenka Abay inuu mar Xasan Sheekh kasoo muuqdo. Qorshaha keliya iyo shirqoolka Xasan Sheekh oo maanta 69 sano jiro, Abiy Axmed oo 48 sano jir hadduu ka aqli badiyo waa fashil, madaxweynehena waa fashilan yahay. Haddii laakiin uu ka dabaasho oo arrintaas iska diido, waxaa la dhihi karaa waa filin oo markaasi maskaxeeyey oo maskax la ciyaaray Abiy Axmed. Marka waa ogaan doonaa haddii Abiy shabaq oo kusoo rido Xasan Sheekh iyo haddii Xasan Sheekh oo Abiy uga sariibto oo dhiiqada Abiy oo galo, labada midba indhahan ku hayn doonaa. Masar iyo dowladda Soomaaliya waxaa ka dhex xiriir ugu yaraan. Dadku waxay leeyihiin Masar hub badan iyo saanad military ay siisay markii dagaalada Itoobiya iyo Soomaaliya laga baqayay, hub iyo saanad military oo casri ay siisay, wax lacagna ma weydiin. Haddana waa kan ciidamada usoo diraysa oo dhehaysa shabaabka idinla xoreynana, gobolada Soomaaliya gacanta idinkula qabanayna. Marka qorshahaas hirgalo oo saas ay u hirgasho, waxaa laleeyahay xaaladdu ma sahlano. Waa arrin markaas Soomaaliya u dan ugu jirto, laakiin Itoobiya dhulna kulama xoreynayso, hubna kuma siinayso, danna kaama laha. Laakiin booskii arrintaas ay samayn lahayd maamul goboleedyada kugu hubeynaysaa, markaasay dhibaato iyo dagaal iyo kala qoqobnaan ay keenaysaa. Hadda ma sahlano xaaladda. Lafta Gareen ayaa laleeyahay wuxuu u jiitamaya dhanka Itoobiya.
Qolo walba dhinacay u socotaa. Marka waxaa dhici doonto marka Xasan Sheekh Maxamuud markuu Addis Ababa tago in Abiy Axmed kulan gaar oo la yeesho. Kulankaas gaarna waa midka lagu qalqaalinayo, ishaan ku hayn doonaa. Haddaan tagno dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, dowlad deegaanka waxaa ka jiro dood fara badan oo nimankii Oromada ahaa ayaa soo dhoobtay meesha la yidhaha Hudeyt, waana meelaha ee ka tirsan dhanka iyo Daawo. Ciidamadan faraha badan ee halkaas lagu diyaariyey ee Soomaaliyeed ayagana waxay leeyihiin marnaba ma dhici doonto inay suuragal noqoto in ciidamo Oromaa inta soo galaan dhulkeena ay qabsadaan, waan ku dhammaan karnaa mogiye. Labadii maalin ama saddexdii maalin dagaalka socday isbuuci hore dhagaha laga naaray, way yaabeen nimankii isdhexayay Liyu Booliska waxaa tihiin, maxaa la dhahaa, isheeg Oromada iyo macal maleeshiyadiin, macalaa dadkii deegaanka wax isku soo aruursaday, xabadooda naartooda la cabsiyay. Weliba niman infantry ka adkaaday, niman infantry ah oo technic iyo waxaas aan wadan ayaa ka adkaaday. Marka waxaan leeyahay Oromo, waqti iska luminin, dagaalkan joogtada ah aad halkan kusoo wadid waxba ka faa'iidi maysid. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay garbaha isqabsadaano, Oromaha iska celiyaan. Oromo waa dulmi badan tahay, waa duulaan oo waxba ahayn oo aan tabar lahayn, laakiin dulmi ah oo dadka reer miyiga iyo masaakiinta laga adag yahay ayay Oromo taqaanaa. Oromo waxay taqaanaa dagaal shaanshiyeed wax la dhaho. Dagaal shaanshiyeedkan waxba meel dheer lama gaarano, kob iyo waxbaa la isku tuturaa shaanshida, raalli haga ahdaana. Dagaal shaanshiyeed waxaa dagaal qabow, waa dagaal xabad la isku cabsiinayo maaha. Marka haddaa aad dhanka iyo maxaa la yidhahdaa Somaliland waxay sheegtay in aysan ogolaan doonin in marnaba dhulkooda ay markaasi ay la wareegto dowladda Soomaaliya. Dacwadii ay ku gudbisay waxay tiri dowladda Soomaaliya dhulkeena gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn keentay ciidamo keentay, maxaa la yidhahdaa, maamul aan soconaynin, suuragalna ma ahin, waa inaan ka dagaalanaa. Sidaa daraaddeed waxay tiri intii aan anagu arrintaas aan dhegeysan lahayn ama aan isha ku hayn lahayn, ma dhici doonto inaan dagaalka galnaan ka xigto. Marka waxay leeyihiin Ceere Gaabo ciidamada lasugu geeyey, Oog ciidamada lasugu geeyey, Boqorarkeyn iyo Qorlugud ilaa Dib Qarax, Jeedale, dhulkaas oo dhan ciidamo fara badanaa lasugu geeyey. Waxaa arkaya nin xildhibaan oo dhahayo in anagu 80 kilomitir ayaan dhanka Sanaag u galnay gudaha, maxaa la yidhahdaa, Baranna waan ku dhownahay asagoo dhahayo ayaan arkaya. Marka xaaladdu ma sahlano. Maamulka Waqooyi Bari hadda howlgallay bilaabi doonaan, amarka madaxweynaha sugayaan, wasiirada iyo wixii baa lagu mashquulsan yahay, waxbaa la isku shaandhayn doonaa, dhaarta madaxweynaha lagu mashquulsan yahay. Laakiin arrimahaas oo dhan markay isku dhamaadaan oo wasiiradana la magacaabo, waxaa la yidhahdaa madaxweynaha la dhaariyo, waxaa bilaabanaya dagaal iyo howlgallo. Marka ma sahlana, dagaalka ugu ahlisanaa ama ugu dhibka badnaa Somaliland iyo wax ka soo socdaa maamulka Waqooyi Bari. Xaaladuna ma sahlanaan doonto, intan inay ka duwan tahay ayaan isleeyahay, way ka duwanaan doontaa. Si walba ahaataba Somaliland iyo maamulka Waqooyi Bari isma hori doonaan. Buraha Calmiskaad haddaan tagno, ciidamada Puntland ayaa kabaha la dulmaray nimanka Daacishta ah ee mar walba isku dayay inay dhulkaas isku fidiyaan. Dhowr maalin markay joogaanba meel cusub inay qabsadaan isku dayayaan, tiina waa laga diiday oo dagaal toos ah ayaa lala galay. Ciidamada Puntland tilaabo tilaabo, maalinba maalinta ka dambeysa tilaabo hor leh ayay sii qaadayaan, meelo muhiim ah ayaana ka saarayaan kooxda. Waxaa leenahay waa guul, waa sharaf, waa maxaa la yidhahdaa dadaal badan ay ciidamadu muujiyaan. Meel fiican ayayna markaasi ay maxaa la yidhahdaa ay kusii socotaan. Caalmadow ayaana laisla geli doonaa, waana meelaha ugu muhiimsan oo marka dambe u dambeysa laga soo afjari doono. Waxaa leeyahay guuleysta ciidamada Puntland iyo ciidamada kaloo Soomaaliya dagaal kula jiraba. Waxaan leenahay guul iyo gobonimo idin rajeynayna. Haddaan tagno dhanka dowladaha Ethiopia iyo Eritrea, meel xun ayay wax ku socdaan. Eritrea markaan kadib dagaal u diyaar garowday, dagaalkeeduna wuxuu noqonayaa in markaasi ay Ethiopia la gasho. Ethiopia maxay ula galaysaa dagaalka? Ethiopia ayadaa dulmi wado, ayadaa soo gurguranayso, ayadaa dhulkeeda ka joogala, ayadaa ciidamo xadka geysay, ayadaa tiraahday waxaan dib u midaynaynaa Eritrea iyo Ethiopia. Sidaa daraaddeed maxay ku qasbayeen Eritrea inay dagaal galaan. Dagaalkaas muxuu noqon karaa in marnaba aan maxaa la yidhahdaa isheg aan la sii dayn, marnaba inaan markaa maxaa la dhahaa uusan joogsanin. Wuxuu noo joogsanaynin qorshe waa la ogyahay, qorshooyinka labada ee dowladda Ethiopia wadaa la ogyahay, wadamada dabada ka riixayna waa la ogyahay. Markaan waxaa leeyahay Eritrea dadaalkooda ha wadaano, ha iska celiyaan Oromada Abiy Axmed hogaaminayo. Dulmigoodu waa badan yahay, dhibaatadoodu waa badan tahay, xaalku meesha ku wado waan la soconaa Abiy Axmed. Waxaan xasuusanaa Eritrea oo markaasi garab ka heshay Suudaan, waxaan xasuusanaa Masar iyagoo garab ka helay, waxaan xasuusanaa wadamo fara badan oo Sacuudiga iyo meelo kale ka mid tahay garab ka helay. Haddana way ka heli doonaan garabkaas iyo mid lamid ah si ay usoo afjaraan maamulka Abiy Axmed oo hogaamiye Oromisamka ah. Inay ka adkaan doonaan waa u rajaynaynaa. Cid walba oo markaasi arrintaasna gacan ka geysan karto oo wadamada Khaliijka ahaadaan ama wadamada Afrika ahaadaan ha ka geysato, sababtoo waxa wadan madax banaan oo 30 dhowr sano madax banaan ahaa ayaa waxaa leeyahay dib aan usoo ceshanayna, annagaa la wareegayna, annagaa iska lahayn. Waana filim aan shaqaynayn oo Abiy Axmed iska dhaadhici waa. Marka adiga wax iska dhaadhiciso, dadka marqaanka waxaa la dhahaa markay marqaamayaan waxyaaba badan ay sameeyaan, dabaqyo dhisaan, waxbay naag bay guursadaan, maskaxiin waa adiga waxba isku dhibsadaan qofka. Marka xisaabtaas isku dhibsaday, hadhow markuu qaadka iska tufo waxa male meel cidlo iska fadhiya, waxaa laga yaabaa guri jiingad inuu ku jiraba. Marka taasoo kaleeto Abiy Axmed isku dhibsanaya, waxa aan soconaynin ayuu markaas wadaa. Laakiin ishaan ku hayn doonaa wax kasoo kordho.
Kulanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed iyo dooda ka taagan xadka dowladaha Ethiopia iyo Eritrea. Halkan ku daawan doontaa barnaamij Shargaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kuma doono, waxaan leenahay fi amaanillah.